Qof baa dhimanaya, qof baa faqri ahaa, waxaa loo qoraya qani inuu noqon doono. Qof baa wuxuu ahaa qani, waxaa loo qoraya inuu faqri doono. Habeenkaasaa axkaam badan la kala saarayaa buu yidhi. Dad badan marka bishaan markay soo gasho, khaasatan habeenkeeda 15aad uu soo dhow yahay, cabsi bay dareemaan. Dadkaas miyaa lagugu xukumay? Dadkaa miyaa ku jirtaa? Mase waad ka badbaadi doontaa? Toobadkeen hadda laga bilaabo. Waa bishii malakulmowdka si khaasa loo oranayay dadkan in ka badan bilaha kale nafta ka soo qabo, ilaa uu ninku guursanayo oo loo dhalayo. Yacni waxbuu guursanayaa, nolosha adduunyuu kala wataa, magaciisana wuxuu ku qoran yahay dadka dhiman doona bishaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakeysan ee Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaynu ku jirnaa bilowgii bishii barakaysnayd ee Shacbaan, bishii acmaasha Ilaahay loo geynayay si khaasa Ilaahay kor loogu geynayay subxaanahu wa tacaala, iyadoo acmaashaas wanaagsan si sare iyo malaa'ig sare ay loo gelbinaya, ay gelbinayso acmaashaasoo Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bishaani sidaa iyadoo u baraka badan oo bil lagu farxa ay tahay, si Ilaahay aan camalkeenna yacni u arko si khaasa weliba, ayaa dad badan sharaystaan bishaan. Waayo waxaa faaftay oo bulshada dhexdeeda ku faaftay in la yidhaahdo waa bishii dadku si khaasa u dhimanayeen, geeridaa badata. Waa bishii malakulmowdka si khaasa loo oranayay dadkan in ka badan bilaha kale nafta ka soo qabo. Maxaa ka jira arrintaas? Taasaan idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacala, khaasatan habeenkeeda 15aad, 7 inay maraysaan u malinaya Shacbaan. Habeenkeeda 15aad waa habeenka dad badan oo dhimasho loo qoray la badbaadiyo, la nooleeyo, ajashii laga tiray ay dhiman lahaayeen. Dad badan oo nolol u qornaydna la bedelo, geeri lagu xukumo ayaa riwaayada badan lagu wariyey. Taasaan rabaa markaa inaan idinla wadaago, walaalaha kanana la wadaaga insha Allahu tacaala. Bishaani waa bishaad ka dhergi lahayd khayrka. Bishaani waa bishaad ugu diyaar garoobi lahayd khayrka soo socda iyo martida soo socota oo ah Ramadaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasi dhexdiisa ayaa arrin kasta la kala fasliyaa, la kala saaraa. Taabiciga weynaa ee tafsiirkana caanka ku ahaa ee Ilaahay qur-aankiisa baray macnihiisa, ardayna u ahaa ninkii uu Nebi Maxamed ugu duceeyey fahamka kitaabka Alleh ee Cabdullaahi ibni Cabaas, Allaha ka raali noqdee, arday buu ahaa, ayaa waxaa laga wariyey Mujaahid inuu yidhi habeenkan Ilaahay leeyahay fiiha yufraqu kullu amrin xakiim ee Suuratu Dukhaan waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan. Fiiha, habeenkaa dhexdiisa, yufraqu waa la kala saaraa, waa la caddeeyaa weye, kullu amrin xakiim, amar kastoo Ilaahay xaggiisa ka sugnaaday. Qof baa dhimanaya, qof baa ajasii la bedelayaa, qof baa faqri ahaa, waxaa loo qoraya qani inuu noqon doono. Qof baa wuxuu ahaa qani, waxaa loo qoraya inuu faqri doono. Habeenkaasaa axkaam badan la kala saarayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee taabicigaasi, naf badan habeenkaasaa la bedelaa oo yacni dhimataa, aajaal badanaa la qoraa, arsaaq badan baa la qoraa. Si khaasa waxaa loogu sameeyaa caalamka iyo koonka isbedel la dhihi karo waa isku shaandhayn. Saas ayaa laga wariyey Mujaahid, Allah ka raali noqde. Axaadiis marka waxaa jirta nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaasoo sheegaysa habeenkaas iyo si guud bisha Shacbaan in nafta loo qabto, loo qibdoodo. Dad badan marka bishaan markay soo gasho, khaasatan habeenkeeda 15aad uu soo dhow yahay, cabsi bay dareemaan. Dadkaas miyaa lagugu xukumay? Dadkaa miyaa ku jirtaa? Dadkaas miyaa lagugu daray? Mase waad ka badbaadi doontaa? Toobadkeen hadda laga bilaabo. Ka har xanta, ka har macaasida, ka har dunuubta, ka har fisqiga, ka har dhiigga aad daadinaysid, ka har khilaafka, ka har dulmiga, ka har waxyaalahan oo dhan ummaddaad isku diraysid xun, ka har. Habeenkaas iyo bishaan dadka ajisha loo qoray inaad ku jirta in kale kama warqabtid. Mar walba iyo bil walba iyo sanad walba waa la dhintaa, laakiin riwaayadaha waxay sheegayaan bishaan si khaasa in loo dhinto, si khaasa loo bedelo. Laba kitaab baa jirta, laba kitaab ayaa jirta. Mid Ilaahay agtiisu yaallaayo waa ummul kitaab. Kaas waxaa ku qoran Ilaahay basaa yaqaan, nebina ma yaqaan, malagna ma yaqaan. Ummul kitaab waye, wa cindahu ummul kitaab. Ilaahay agtiisa maxaa yaal? Ummul kitaab. Ilahay wuxuu rabo bedelaa, wuxuu rabo xukumaa, wuxuu rabo sugaa. Wa cindahu ummul kitaab. Kitaab labaadaa jira, waa kan malaa'igtu gacanta ku hayaanoo Ilaahay u dhiibo, malakulmowdkuu ka mid yahay, aajaasha, arsaaqda, waxyaalahanay ka mid yihiin ay og yihiin. Kaas Ilaahay agtiisa yaalla waxba lagama bedelo, waxna laguma daro. Kan laakiin malaa'igtu hayso, Ilaahay amarkiisa, xagga Alle amar ka soo baxa, wixii hore loogu qoray waa laga tiri karaa, waana laga bedeli karaa. Tusaale oo kale, malagan waxaa la siiyey in hebel.
iyo hebel iyo hebel ay dhiman doonaan. Markaasaa Ilaahay dib ka bedelaya subxaanahu wa tacaala, addoonkaas u naxariisanayaa addoonkaasi wuxuu sameeyey darteed, sida qaraabadiisa inuu xiriiriyo kale. Ilahay cimrigiisa waa u dheeranaya, bedel baa laleeyahay malagan, waqtigaa ooga dhig baa laleeyahay. Kitaabkan waa la bedelayaa, kitaabka Ilahay agtiisa yaala lama bedelaya, wa cindahu umulkitaab. Habeenkaani marka kitaabkaasi wax lagu qorayo ee la bedelayo waa midka malaa'igta ay gacanta ku hayaan oo Ilaahay usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiis dhahaya bisha Shacbaan ilaa Shacbaanteeda kale la gaarayo waxaa la jaraa aajaasha ayaa la jaangooyaa ilaa uu ninku guursanayo oo loo dhalayo. Yacni waxbuu guursanayaa, nolosha adduunyuu kala wataa, waa loo dhalayaa. Magaciisana wuxuu ku qoran yahay dadka dhiman doona bishaan dadka dhiman doona, dadka dhintay ayuu magaciisu raacsan yahay, faylkaasuu ku jiraa. Asagiina waxbuu dhalayaa oo loo dhalayaa, waa guursanayaa, wuu ganacsanayaa, wuu safrayaa, wuu qoslayaa, waa faraxsan yahay, waa caafimaad qabaa. Xadiiskaas rasuulka Ilaahay sidaas looga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo Abu Hureyra uu ka wariyey, Allah ka raalli noqde. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo nabiga laga wariyey oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaktubu fiihi, Ilaahay wuxuu qoraa bisha dhexdeeda habeenkeeda, khaasatan 15aad, wuxuu qoraa naf walba oo dhimanaysa sanadkaas. Xataa inay bishaanu dhimanaya shardi ma ahan, bisha soo socota Ramadaan ama bilaha ka dambeeya qofkii dhiman lahaa waxaa lasii jaangoynayaa habeenkaa 15aad ee bisha Shacbaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: waxaan jeclahay in ajashaydu ii timaado sala allahu calayhi wasalam anigoo cibaadada Rabbigay ku jira ama camal saalixa samaynaya. Walidaalika nebigu soomkeeda badin jiray. Marka sir baa bishaani ku gooniya, sir khaasa ayaa bisha Shacbaan ku gooniya oo Ramadaanna aan ku jirin sirtaas, bil kalena aan ku jirin. Markaasaa nebigu soomi jiray. Walidaalika saxaabada Anas iyo Caaisha iyo waxay sheegeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhowaan jiray in dhammaanteed uu soomo, mararka qaarkoodna Ramadaan uu ku xiriirin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa bisha Shacbaan weye, sirteeda u goonida weye. Habeen habeenada ka mida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam guriga Caaisha ayuu habeenkaa lahaa. Kadib saq dhexe oo Caaisha hurduu baxay. Caaisha way weyda marka nebiga, intay soo toostay way raaraadisay. Iyadoo raaraadinayso waxay aragtay isagoo nebigu soo noqonaya, qubuurta Baqiic buu ka yimi. Markaasay tiri: Rasuulka Ilahi, xaggee aadda, maxaa samaynaysa? Markaasaa habeenkuna waa habeenkeedii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Caaishay, caawa habeenku yahay ma garanaysaa? Markaasay tiri: maya. Waa habeenka 15aad ee bisha Shacbaan, waa habeenkii ajasha la kala bedeli lahaa, waa habeenkii la xukumi lahaa qofka dhimanaya iyo qofka noolaanaya. Marka waxaan jeclaystay Rabbigay cibaadadiisa anoo ku jira, Rabbigay camal saalix anoo u samaynaya, anoo sooman, inaan sidaa ajashayda laygu qoro subxaanahu wa tacaala. Yacni ajasha waa lagu qorayaa markaas ajasha waxaa lagugu qorayaa hebel ama heblaayo oo sooman, hebel ama heblaayo oo qur-aan akhrinaya, hebel ama heblaayo oo wanaag samaynaya, sadaqa la baxaya. Waa lagu qorayaa shaqadii aad haysana waa lagu qoraya. Haddaa xumaan haysay sidoo kale waa lagu daraya, waa lagu qoraya. Marka bisha Shacbaan si gooniya laysu ilaaliyo, habeenka 15aadna waaba kasii xoog badan yahay. Caaisha nabigeena weydiisay calayhi salaatu wasalaam: aad baad u jeceshahay nebiga Ilaahayow bishaan inaad soomtide, maxay tahay, ma bilahaad ugu jeceshahay? Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Caaishooy, ma waadan ogeyn inaysan jirin naf dhimanaysa oo ajasheeda Ilaahay qorayo ilaa habeenkaas 15aad ee bisha Shacbaan ama bisha Shacbaan inuu qorayo? Markaasaa jeclaystay Rabbiga inuu ajashayda ii qoro, ii timaado anoo camal wanaagsan ku dhex sugan. Axaadiistaas culimo badan waxay qabaan inay daciif tahay, laakiin waa aathaar la wariyo, kutubtana ku diiwaan gashan, culimmaduna wariyaan. Laakiin shaki kuma jiro in axaadiis saxiixa oo sugan oo tiro badan nebiga ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo fadliga bishan iyo manqabadeeda iyo barakadeeda iyo sarraynteeda tilmaamaya, shaki kuma jiro taas. Marka axaadiista kale ajasha tilmaamaya, hawsha tilmaamaya, aathaar taabiciinta laga wariyey tafsiirka aayadda ay ku fasireen iyo aathaar Nebi Maxamed laga wariyey oo culimo badan qabaan inay daciif tahay oo aysan sugnayn bay dadku maqleen oo ay arkeen. Markaasay dheheen habeenkaasi waa habeenkii la ajalaya, waa habeenkii la dhimanayay, waa bishii la dhimanayay ayay dhahaan. Marka waaqaca fiiriso, dadka waraysato, tiraahdeen bisha Shacbaan arrinta adinku ma ku aragteen dad badan oo dhimanaya? Haabay ku leeyihiin, dad badan baa dhimanaya, dad badan oo sidii hore ka daran baa dhimanaya. Dadkan waxay ku dhimanayaan dagaallo ay ku jiraan mase malakulmoodka u imaanaya? Maya, kuwa dagaalada ku jira iska dhaaf oo dadka isdilayaan, kuwa caadi ayagu caafimaad qabo oo nool nool baa dhimanaya bay leeyihiin.
Waa la arkayba, waaqica lagu arkay in dadku ay dhidhintaanba. Ajashaadu ama Shacbaan ha timaado, ama Ramadaan ha timaado, ama kadib ha imaato, ama ka hor ha imaatee, muhiimaddu ma ahan ajashaadu qoorta imaanaysa sida kuuga imaanayso, ee waxa weeye maxaad ku sugan tahay, maxaad ku sugan tahay, maxaad Ilaahay agti geysatay, Ilaahay addoomihiisa afkaada iyo adinkaada ma ka badbaadeen mase kama badbaadeen? Halkaas weeye Baytulqasiid, ujeedadu waa halkaas. Habeenka nisfu min Shacbaan, 15-ka bisha Shacbaan, habeen barakaysan waaye. Caaqul waalideyn iyo mid mushrik iyo mid walaalkii xumaan u qaba unbaa loo dambi dhaafin. Dhammaan dadka waa loo dambi dhaafaa. Habeen fadli badan waaye, axaadiisu sidaas kusoo aroortay. Leylatulbaraa la yihahda, habeenkii laisbari yeelaya, naarta lagaa bari yeelaya. Leylatulghufraan baa la yihahda, habeenkii si gaara laiskugu dambi dhaafaya weeye. Leylatulxikma la yihahda, habeenkii xikmadda iyo xukunka weeye. Leylatulmubaaraka la yihahdaa, leylatu shafaaca la yihahdaa, leylatu ducaa baa la yihahdaa, leylatulqisma la yihahdaa, habeenkii ducada iyo qeybta. Leylatul ijaaba la yihahdaa, habeenkii aqbalkaa la yiraahdaa. Habeenkaa 15aad waa habeenkii qiblada laga soo wareejiyey Baytulmaqdis oo Kacbada lagu soo wareejiyey sanadkii labaad ee hijriga. Muddo ku dhow 16 bilood ayagoo muslimiintu Baytulmaqdis qiblo ay u tukanaya baa la wareejiyey. Waa habeenka 15aad baa la yidhi ee bisha Shacbaan. Marka waa habeen saas u weyn oo u barako badan, bil sidaa u weyn oo u barako badan. Khayrka aynu badsanno, adoo tababaran, Qur-aanka akhriskiisa ku tababaran, soomka ku tababaran, iscafiska ku tababaran, sadaqada ku tababaran, khayrka u laylis ah u ah oo ku tababaran, Ramadaan ha ku yimaado. Ramadaan marka waa la qabsanaysaa. Laakiin sidaad iskaga qaflad iskaga jirta, haddii caawa Ramadaan lagu yiraahdo, faa'iidayda ka faa'iidaynaysid ma dareemaysa, kuma dhadhamayo. Bishaan markaad isdiyaarinaysa waa isdhaqe, xafladda waa isku diyaarisaa, safarka waa isku diyaarisaa, la kulanka asxaabta waa isku diyaarisaa, in wax walba ay ku taagan yihiin oo jag ku yihiin baa rabtaa. Ramadaan u diyaar garow, bishaana loogu diyaar garooba. Bishaan aynu ku tababarano acmaasha wanaagsan. Ilaahay soo noo gaarsiiye Ramadaan, ogana faa'iidaysano oo uu noogu dhadhamo insha Allahu tacaala. Like dhe muuqaalka, subscribe dhe YouTube-ka, horey u socda. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.